Waxaa ka dhacday degmada Balaxa khaasatan suuqa la yidhahdo suuqa Calitimacad ee Farjanno musiibo dabeyd oo hadda alxamdulilah macnaha maal ma ogin nafi ay waxba ku noqonin, laakiin dad badan oo iska tabaalaysan oo iska danyara ay dhibaato ku gaartay. Ayadana haddee qayblii wax maanta way ka qaadatay. Dadka walaalaha oo muslimiinta ah meel kasta ay joogaan, in dadkii walaalahood ahaa ee dhibaatada ay ku qabsatay oo musiibadan dabka uu qabsaday inay garab istaaga la garab istaagaan, haddee kaga maarmaan oo arrintaa iyadana waan kaga codsannaa insha Allahu tacaala. Laakiin dad badan oo iska tabaalaysan oo iska danyara ay dhibaato ku gaartay, ilaa dhowr guri ay ku gubatay, guryo badanna ay macnaha ay ku barakaceen. Xilli habeennimana ay ahayd. Haddee kamana marna markii ay khasaare markay dhacdo kama marna, haddee kolley qolo aan caadi ahayn oo dadka u dugayna waa laga yaabaa kolley inay ku jireen. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay lambar 1, Ilaahay subxaana wa tacaala caymaha siiyo.
Arkaysa waa maqaaxidiinaga. Hadee maxay ahayd, waxaan ahaynaa dad iska reer kabareed eh. Maqaaxid hadda dhow baan aniga furtay, waxuu walaal ii soo aruuriyay ahayd aan awalba ku maxay ahayd. Waad aragtaa xalay maxay 5 saaco habeenimo markii aan ka galbaday, 2 saaco habeenimo aan ka galbaday, xalay ka dhacay dabka 5 saaco habeenimo anoo hurdaaya. Saaka markii nimaadeen waxaan u imaaday haddee meeshii oo noocaan ah waa ujeedaa u malaynaa. Walaalaha dal iyo dibadba waxaan ka codsanaynaa inayna soo caawiyaan.
Xalaytoo 6 saac ayaana qabsatay dhacdo xanuun badan, taasoo ah guryo aan ku ganacsanayna, aan carruurta aan ku korsanaynay, ee hooyo aaba nooga soo kalaayeen ayaa saa nooga halaabay. Marka wax weli way qornayn xalay inaan quful ku dhejino markaan ka hoyanay subaxi nooma qornay inaan usoo kalaahno mise aan shidan, waa mid noo qorneyd. Xalay toole inay nooga dambeysay way qorneyd, laakiin annaga inaan qufulinaan ka tagnay. Tii Allaa dhacda, tii Alla ha dhacda, hase ahaatee khasaare aad iyo aad u xoogan aa naga soo gaaray. Gaar ahaan aniga hadda aan kula hadlaayo laba baar ayaa meeshaan nooga baaba'day. Marka Soomaali Maxamed, maadaama aan nahay dad walaalihiina oo sidaan u soo maaljabay, hadda wixii gubtay waa hanti. Hantidii shalay waa imaaday, maantana waa imaanaysaa, haddayba naf nooga dhiman.
Waxay gubatay abaar 6 saac oo habeenimo ayay dabku bilowday. Waxna waa laga damin waaye, waa taasoo waxba waa laga damin waayey. Halkaan kusoo waa artaa wixii ka dhisnaa meesha halkaasa la isugu geeyey. Marka saasay noqotay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Kolley dad un nagama raac, laakiin hanti waa gubatay, hantidii waxa waa u dhammaatay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.